Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale oo maanta waraysi gaara xafiiskiisa ku siiyey TV-gan Ariel ayaa waxa uu kaga warbixiyey arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee gobolka, qaadashada kaarhka codbixinta iyo howlaha kusoo foolka leh ee bulshada gobolka iyo guud ahaan shacabka Somaliland ay ka midka yihiin arrimaha doorashooyinka la filaya inay dhowaan dalka ka qabsoomaan. Waana kan gudoomiyaha ugu horeyn ka warbixinaya xaaladda guud ee gobolka Maroodi Jeex.
Xaaladda guud haddaan kaaga warramo gobolka waa nabadgelyo, alxamdulilah. Nabadgelyadiisu aad iyo aad bay wanaagsan tahay, wax dhibaato ah iyo ma jiraan. Waa lagu nabad qabaa gobolka guud ahaan intaan ka warhayo.
Geesta kale, gudoomiyaha maraanu weydiinay sida uu kusoo dhammaaday wejigii koowaad ee kaar qaadashada codaynta gobolka Maroodijeex, wararka sheegaya in dadweynuhu aanay ugu soo bixin qaadashada kaarhka codaynta sidii la filayey iyo waxa sababay, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Kolley marka lagu beesgaraynayo lixdii gobole hore, gobolkan Maroodi Jeex wuu ballaadhan yahay. Waxaa ka mid a gobolladan imanka Hawd iyo Gabileyba waa ka mid marka la eegayo goobihii degmo doorashooyinkii hore ama lixda gobole hore loo eegayo siday ku beesgareeyeen commissionka qaranku. Gabileyya waa ka mid iyo Hawdba. Markaad guud ahaan eegto si wanaagsan bay u socotaa, si wanaagsanna way usoo gabagabowday. Haddii laga tegi waayo waxyaabaha ay keeneen, dhibaatooyin yaryar ay keeneen oo ah sida abaarihii oo kale oo ilaa hadda gobolladeena ay kasii taagan, dadweynihii oo ka tallaabay xadka kaadharhka haystay ama maanta kaadhka qaadan lahaa doorashada oo xadka ka tallaabo ay duruufo abaareed ay kalifeen inay xadka ka tallaabaan ama ay fogaadaan ayaa ka mid a dhibaatooyinka jira. Marka ma odhan karo 100% waa la qaatay, laakiin dad badan oo wax jira ilaa hadda aan kaadhkii qaadan way jiraan. Waxaa kaloo iyadana aan odhan karaa xagga abaaraha ka sokowiya dadkaa fogaaday. Waxaa kaloo aan odhan karaa xagga wacyigelinta oo kale oo iyaduna maaragtay aada iyo aada u yarayd ayaa iyaduna sababtay ka timaado xagga commissionka oo kale oo wacyigelintu ay aada iyo aada ugu yarayd. Gobolkan waa gobol ballaadhan, sidaan kuu sheegay laba gobol oo kale ayaa hoos imanaya oo Hawd iyo Gabilaya. Marka gobolkanoo saa u ballaadhan haddana in lagu beesgareeyo gobolladii kale oo kale oo inta gobollada kale ka shaqeynaysa oo kale ay ka shaqeysaa, dee la yidhahdo way ka wacyigelinaysaa dadkii, way ku yartay baan odhan karaa gobol ahaan. In loo kordhiyaa bay ahayd xagga wacyigelinta loo kordhiyo. Xagga tusaale ahaan 12 gaari iyo waxaan dhaamin ay ka shaqeynayeen, waxay ahayd in loo kordhiyo, dhebel looga dhigo si maaragtay dadka loo wada gaadhsiiyo.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale ayaa waxaanu wax ka weydiinay doorka ka maamul ahaan ay ku leeyihiin arrimaha kaadh qaadashada.
Kolley dee waxaanu ku lahayn door weyn baanu ku lahayn runtii, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga goobahoon mar walba kormeerkooda iyo ka warhayntooda aanu leenahay, hadday tahay wax alla wixii soo kordha aanu xalkeeda aanu kow ka nahay oo xal degdega aanu ka gaadhno, hadday tahay dhammaan inaanu ka warhayno goobaha wax kastoo ka jira iyo maxaan ku idhahdaa sida u socoto iyo hadba wixii soo kordha. Dee door weyn baanu ku leenahay runtii, door weyn baanu ku leenahay. Waxaan odhan lahaa oon commissionka qaranka ee doorashooyinka aan ka codsan lahaa inay u kordhiyaan gobolkan Maroodi Jeexo, gobol aada u weyn oo ballaadhana, dadkiisiina imanka tusaale ahaan Gabiley oo kale markaad eegto waxay jiraan Abukar Axmed meel la yidhaahdo ayay xaggaa u dhaafeen oo ay galeen Etoobiya. Halkaasaa laga yaabaa inay waqti dheer kaga yimaadaan ama gaadiid ka soo qaado. Runtii waxaan odhan lahaa waktigana ha loo kordhiyo, goobahana ha loo kordhiyo.
Gebagabadii, guddoomiyuhu waxa uu fariin dhinaca amniga iyo qaadashada kaarhka codaynta doorashada uu u soo jeediyey guud ahaanba shacabka gobolka Maroodi Jeex.
Waxaan bulshada gobolka Maroodi Jeex aan usoo jeedinayaa, aada iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqayaa sida ay nabadgelyada u ilaaliyaan. Waxaan leeyahay sii laban laaba isku duubnaada. Caasimadii baa ayaa Maroodi Jeex ku taalla, ummaddii oo dhan baa isugu timi, ajaanib baa jooga, maxaan ku idhahday reer Somaliland oo dhan baa jooga. Waxaan leeyahay dadka Hadday deegaan tahay iyo hadday dadka mas-uuliyiinta tahayba iyo degmooyinka hadday tahayba, in dhammaan isku duubni iyo wadajir iyo wada shaqeyn buuxda ay la yeeshaan laamaha ammaanka ee had iyo habeen noo heeganka ah, sida booliiska iyo laamaha ciidamada qaranka, inay la shaqeeyaan, inay ilaaliyaan nabadgelyada. Wax alla wixii nabadgelyada wax u dhimayana inay dhan uga soo wada jeedsadaan. Doorashooyin baa inagu soo fool leh, kaadh qaadashadii baa socota, hawl badan baa jirta. Waxaan leeyahay hala feejignaado, cadowgu waa badan yahay inagu xeerani, Ilaahay ha inaga nabadgeliyo. Marka horeba isku duubniyo waxaynu kaga adkayn iyo kalsooni Ilaahayna siiyey. Maantana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan noo rajeynaya, Ilaahayna hainoo fududeeyo dhammaan wixii howlaah ee inagu soo foolleeyo waxaynu gacanta ku haynaba.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Ariel TV, magaalada Hargeysa.